Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka Carabta ee horey u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejinayo xukuumadda Abudabi kadib raaligelin uu siiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya in lacagtaasi aan laga bixin karin khasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagtan, islamarkaana aan laga saari karin bangiga dhexe ilaa intaa laga gaarayo go'aanka ugu dambeeya. Sidaasi daraaddeed lacagtaas lagama saari karo khasnada dowladda ilaa laga soo dhammaynayo baaritaanka iyo go'aanka gaarista kiiska lacagtaasi ee horyaala xafiiska xeer ilaalinta iyo hay-adaha baarista, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare ee maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaasi oo dhan 9,600,000 in ay si sharci darro ah ku soo gashay dalka, islamarkaasna ay weli hor taallo xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay, isaga oo la kulmi doona madaxda sare ee dalkaasi. Horey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo saaray wareegto ka dhan ah tallaabada ra-iisul wasaaraha uu qaaday ee uu ku raaligeliyey Imaaraadka Carabta, ballanna uu ugu qaaday in lacagtoodii dib loogu celin doono. Wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saari karin bangiga dhexe, isaga oo sheegay in go'aanka Rooble uu yahay mid uu gaaray hal nin, sidaas daraaddeedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii xilli laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dab qabadsiiyey tuulooyin ku dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tuulooyinka ay Al-Shabaab dabka qabadsiiyeen ayaa waxa ay kala yihiin Mareerey iyo Mukay Dheere ee duleedka degmada Balcad, kadib markii uu halkaasi dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in dadkii deganaa tuulooyinkaasi ay isaga barakaceen kadib markii la gubay guryihii ay deganaayeen, islamarkaana la dilay qaar ka mid a dadkii halkaasi ku noolaa. Mareerey oo qiyaastii 5 kilomitir waqooyi bari ka xigta degmada Balcad ayaa shalay galabtii dab la qabadsiiyey, halka Mukay Dheeraha la gubay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Boqolaalka qoys ee tuulooyinkaasi ka barakacay ayaa hadda waxaa duruuf nololeed oo aad u adag ku haysataa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku qaxeen. Guddoomiyaha magaaladaasi Qaasim Cali Nuur ayaa sheegay in sababta loo gubay tuulooyinkaasi ay tahay inay soo dhoweeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi kula dagaalamay dagaalamayaasha Al-Shabaab.